Nimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa uu dooroon.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku dilay shan carruur ah oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maamulka gobolka Banaadir oo digniin adag u diray dadka ka macaasha deeqaha gargaarka ah ee loogu talagalay dadka barakacayaasha ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo 7dii bil ee lasoo dhaafay ku diyaarisay kuna tababartay in ka badan 15,000 oo ciidan, kuwaasi oo haatan qaarkood ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
U diyaargarow dagaal oo ka socda Galgaduud iyo ciidamo badan oo loo diyaariyay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saaray gobolka Galgaduud.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Mareykanka oo wadahadallo la furay militariga afgembiga ku qabsaday Niger.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 8da bisha 8aad ee Agosto ee sanadda 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Mustaf Cali Cabdu iyo Iqra Cabdullaahi Cusmaan.
Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo weerar ku Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo weerar ku dilay shan caruur ah oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa soo jeedinaya.
Isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta la keenay shan carruur ah oo meyd ah iyo laba kale oo dhaawac ah, kuwaasoo maleeshiya hubeysan ay xalay weerar ku qaadeen islamarkaana ku sugnaa degmada Galaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha gaaray carruurtan, waxaana uu sheegay in shan ka mid ah carruurta ay ahaayeen kuwo meyd ah oo la keenay isbitaalka. Xiise dagaal oo arrintan ka dhalatay. Dilka carruurtan oo ku salaysnaa aana qabiil ayaa sababay in xiise dagaal maanta ay ka taagan tahay degmada Galaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Walaalow, abaarihii salaadii subxiga markii la tukanayay oo waxaa isbitaalka nagu soo gaarsiiyey dad caruur ah oo shan ka mida meyd tahay, qaarna ay dhaawac yihiin. Dadkan waxaa laga keenay xadka Itoobiya, deegaana xadka Itoobiya ku jira ayaa laga keenay. Annagu waxaan xaqiijin karnaa oo isbitaalkeena yaala dhaawac laba ilmood oo yaryar oo dhaawac ah iyo shan meyda oo hadda mayritaanku isbitaalada u saaran yahay. Sida ay noo sheegeen caa'iladoodu waa dad reer miyiga oo dugsiley ah oo halkaa deganaa. Goor dambe oo habeennimo ah oo weliba xilli hurdo ah ayaa lagu miray hurdada. Maleeshiyo ayaa meertay dabcan, maadaama deegaanadan deegaana dagaal qabiileed ka jira ay tahay. Dabcan wax qabaa'il la xiriiro weye, dagaal beeleedyadan Soomaalida imtixaanka ka socda wax la xiriiro weye. Marka dadkaas isbitaalkan lagu soo gaarsiiyey waa shan meyda iyo laba qof oo dhaawac ah oo caruur yaryar ah. Qofka ugu weyni da'diisu 13, 14 kama weyna, 8 jir, 7 jir, 6 jir waxaasaa ku jira. Dabad waxay u jirtaa meeshaan qiyaastayda 15 kilomitr, waana xadka Itoobiya. Waxay u dhowdahay qabalaha Furinta Foore, adugu waa xad Itoobiya dabcan, Qorof iyo Furinta Foore iyo ereyadaas bay udhaxaysaa, waa xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Walaalo, waa mahadsan tahay. Annagu bahda caafimaadka dowladda Galmudug haddaan nahay guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug ee islaynaya wax nasiib darra inay tahay. Soomaaliyana xilligan uma baahna dil iyo wiil ka dhinta. Waxaan qabaa in arrintaa ay dowladda Itoobiya iyo dowladda Galmudugba iska kaashadaan security-ga ama iyo nabadgelyada badqabka dadka shacabka ah ee labadaas dowlad deegaan ku jira hadalkooda. Waana dadka caqliga iyo culimada iyo guud ahaanba dadka samajeclahaan oo dhan na waxaan ugu baaqiyaa in arrintaas laga farabuuxsado, laga gala xal iyo nabadeyn. Sababta waxa weeye dad Soomaaliyeed oo dhimanaya maalin walba oo qabiil u dhimanaya oo siyaabo kale u dhimanaya, waxaan u malaynayaa inaanay xilligan wax macnaa noo samaynayn. Walaal, cisbitaalku waa cisbitaalka guud oo degmada weeye. Adeegyada dhammaan ay u baahan yihiin bukaanada Soomaaliyeed oo naga soo gaaraya xadka Itoobiya iyo Galmudugba annaga waa u shaqaynaa, baahidooda caafimaad baana ku salayna waxqabadka. Hadda waxaana soo gaaray waa meyd iyo dhaawac. Meydku sida saxda ah baaritaan wuxuu u baahan yahay mayritaan.
Waxaan waaxda mayritaanka qaabilsan isbitaalka oo mayno meydadka ayay la wareegtay markiiba. Waa laga shaqeeyey, mar dhowna aas baan soo gudbin doonaa iyo culimada. Wixii dhaawacana mar hore abaaba la dabibay oo hadda sariiraha aada ugu jiifaan. Ilaahay waxaan warajeynayaa marka inay Ilaahay u boogadhayo. Inta dhimatayna waxaan leeyahay waa kolley waa carruur yar yar ee dadkoodii iyo ehiyadoodii sabir iyo Allah ka siiyo, sabir jamiila Ilaahay ka siiyo. Walaalow, aniga malahayga kolley de meel wax ka dhaceen weeye, waana dhul miyiya. Kolley wax xiisadoo hadda taagan ma jirto, dad carruur oo habeennimo lagu laayay wey meeshaas.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Cabdi Axmed Xuseen. Markana haddii aynu eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin adag u diray dadka ka macaasha deeqaha gargaarka ee loogu talagalay dadka barakacayaasha ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa Sagal Cabdicali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa shir gudoomiyay shirka madasha xiriirinta gargaarka ah ee gobolka Banaadir oo soo agaasintay waaxda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa isla xisaabtan la xiriira in sharciga lala tiigsan doono hay'adaha iyo shaqsiyaadka ka macaasha deeqaha gargaarka ah ee loogu talagalay in lagu taageero dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danta yar ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa digniin adag u diray dalaaleyda iyo shaqsiyaadka ka macaasha deeqaha gargaarka ah ee loogu talagalay dadka.
Isweydiino dadka danyarta ah xaggay la-yihiin, noloshii ka dhaceen, waxbarashay carruurtoodii ma haystaan. 91-kii ama 92-kii qofkii barakaca soo halkaa yimiday wuxuu isku borogaraamay inuu barakac yahay. Ubadkii uu dhalay suuragal uma noqon inuu iskuul geysto, maxaa yeele maba awoodyaba. Cunuga xilligaas dhashay ama asigoo yar la keenay maanta waa 30 jir oo aan waxba baran. 30 jir oo aan waxba baran maxaa laga dhaxli karaa? Kuwii kadib haddana dhashay oo dal magaalada joogay oo aan waxbarasho aadin iyo kuwa duruufaysan ee dalkan ku nool ee magaaladan ku nool oo aan waxba baran maxaa laga sugayaa? Waa inaan isweydiinaa maxaa ka imaan karo. Hadday yihiin kuwa khawaarijta u adeegayo, in badan oo ka mid ah fikir ay ku qanceen maaha, laakiin duruufaa u geys oo dhaqaale. Marka doolar iyo $2 loo tuuro ayaa lagu harakeeyaa, markaasay bad u galaan. Kuwa maandooriyaha isticmaalayo waxa ku kalifaayo waa duruuf ay isku ilowsiinayaan duruufta uu ku nool yahay. Maxaa yeelay qofku haddii uusan shaqo haysan, aqoon celinaysana aysan jirin, waxaad arkaysaa inuu wax kaloo isku maaweeliye raadinayo. Marka shaqa la'aantiina waxay keentay in dadkii meelo aan munaasab ahayn inay taagtaagnaadeen ayay keentay. Aqoon la'aantiina waxay keentay iyaduna in dadku ay bad kacsan inay ku dhacaan. Intaasba waxaan rabnaa maanta, maadaama ay u badan yihiin halkan hay'adihii mas'uuliyiintoodii kala duwanaa ay joogaan, in wax layska yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee cid walbo halkan joogta ay u danqanayso magacaasi iyo muuqaalkaba hadday aragto, sideen ugu gargaari karnaa? Adigu inaad jeebkaaga wax ka siiso, inaad jeeb kale wax uga soo qaado, intaba waa gargaar. Haddaad adigu gargaarto wixii Ilaahay kuu dhiiba aad wax ka siisana, dee waa waajib ku saaran ood gudanayso. Haddii aad uga soo qaaddo cid kaloo waxayso ood ka soo qalqaalisood gaarsiisana, iyaduna waa gargaar. Dadka xuquuqay leeyihiin lafturkooda shaqaynaayo oo maaragtay walcaamiliina calayha ayuu leeyahay Ilaahay. Qofka soo shaqeeyo xuquuq ayuu leeyahay, laakiin xuquuqdiisa waa in xuquuq la ogyahay waa inay tahay ee aysan noqonin In maaragta xoogaa la gacmogacmeeyo wixii yarkaayo dadka loogu dhiibay, arrintaasna aada iyo aad ayaa looga fiican yahay.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 7dii bil ee lasoo dhaafay ku diyaarisay kuna tababartay in ka badan 15,000 oo ciidan, kuwaa oo hadda ku sugan furimaha dagaalka ee lagula jira Al-Shabaab. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa war cusub ka soo saaray gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Doodishe ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay diyaargarow xoogan ku jirtay 7dii bilood ee lasoo dhaafay si loo wajaho wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka xogaga Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha ayaa sheegay in haatan la diyaariyey islamarkaana la qalabeeyey ilaa 15,000 oo askari oo ka qaybgalay dagaalka culus ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Saad ogtihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay oo xafiiska la wareegay, bil ma uusan joogin, howlgalladan ayaa waddanka bilowday. Dadaal badan ayaa madaxweynaha, prime ministerka, golaha wasiirada, ciidamada qaybahooda kala duwan, bulshada Soomaaliyeed, maamulada kala duwan ee dowlad goboleedyada, dhammaan waxaa laga howlgalay sidii nimankaas khawaarijta ahaa meel loo saari lahaa. Wejigii koowaad meel fiican ayuu gaaray. Waxaad ogtihiin Hirshabeelle iyo Galmudug meelo aada u kooban ayay ku soo hareen. In ka badan 80 deegaan ayaa laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah. 7dii bilood oo lasoo dhaafay waxaa lagu jiray diyaargarow. In badan dadku waxay isweydiinayeen dowladdii halkay ku maqan tahay, dagaaladii buxrinta miyay istaageen, dagaaladii buxrinta maysan istaagin. Waxaa lagu jiray diyaargarow. Waxaa la diyaariyey oo la tababaray oo la qalabeeyey, qaybo ka mid ahna ay tababar ku jiraan ilaa ciidan gaaraya 15,000. Ciidankaas oo saad la socotaan tan iyo bishii Ramadaan ilaa iyo maanta isbeddelka weyn oo laga dareemay amnigan caasimadda uu qayb ka yahay. Ciidankaas badankiisa hadda waxay aadeen furmaha hore dagaalka ayay aadeen. Marka ciidanka in la diyaariyo, la qalabeeyo, raashinkiisii, daawadiisii la diyaariyo, abaabul la galo, oday dhaqameedka la abaabulo, bulshada qaybaheeda kala duwan la abaabulo, waxaasoo dhan dadaalkaas ayaa socday. Intaas kaliya kuma koobnayn, wasaaradda amniga iyo hay'adaha kale dowladda waxay ka shaqaynayeen sidii dowlad dhiska loogu salayn lahaa sharci. Sharciga wasaaradda amniga waxay diyaarisay oo xukuumadda marsiisay golaha wasiirada, kadibna baarlamaanka marisay sharciga hay'adda sirdoonka, sharciga hay'adda socdaalka, sharciga socdaalka iyo sharciga argagixisada. Afartaas sharci ayay wasaaradda gudbisay. Saas darteed maanta waxaa la garanayaa yaa argagixiso ah yaanan ahayn. Waxaa la garanayaa shaqada ay qabanayso hay'adda sirdoonka. Sharcigaas markii la sameeyey, hay'adda sirdoonka dhismaheedii, muuqaalkeedii iyo qaabka bulshada ula falgalaysay aad iyo aad ayuu isu bedelay. Waad ogtihiin booliiska wuxuu saaxiib leeyahay shacabka, wuu madadaaliyaa sida hadda ay noo madadaaliyeen, dembiyaday ka shaqeeyaan iyo ka hortagga dembiyada. Waxay ka shaqeeyaan dadka baadida inay soo qabtaan, waxay sugaan oo dagaal la galaan argagixisada markayna soo weerarto. Intaas keliya kuma ekee, waxay ka shaqeeyaan ood ogtihiin imtixaankii ugu dambeeyay oo hadda daraad lagu dhawaaqay natiijadiisa, ilaalintiisa ayaa qayb ka ahaa. Marka waa ognahay booliiska suu noogu dhow yahay oo saaxiib nala yahay oo shacbiga uu saaxiib u leeyahay, laakiin hay'adda nabad sugidda cabsi aad u badan ayay dadka qabeen. Laakiin hadda sharciga markii loo sameeyey oo xukuumadda dan qaran ay dadaal ku bixisay hay'adda inay sharci yeelato, waxaad ogtihiin in la sameeyey qayb dhan oo u qaabilsan oo la yidhahdo Garmaqal, oo ciddii daba shaqaysa ama qof qofka la ama qof ku ogaataa qof ka xiran ama sabab loo xiray ama dad la waayay inay toos u xilliga hadda aan joogno dad wacdaan waxaa maqlaysa qabanaya oo kuu sheegayo jawaab.
Codkaasina waxuu dambeeyey warbixinta wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Markana haddii aynu eegno diyaargarowga dagaalka ka socda gobolka Galgaduud ayaana sidoo kale ciidamo fara badan waxaa loo diyaariyey wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka socdo abaabulkii ugu xooganaa oo howlgal loogu doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmooyin iyo deegaano ay ka joogaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kuwa uu kala hadlay Bilaabidda howlgal la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidamo badan oo isugu jira military iyo maleeshiyaad ka qayb qaadanaya howlgalka ka bilaabanaya Galmudug ayaa la diyaariyey. Ciidankan ayaana la sheegay keliya inay sugayaan amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay howlgalka u bilaabaan. Howlgalkan oo loogu magac daray Libaaxa Madow ayaa qorshuhu yahay in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoostaga oo ay hadda maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tagay magaalada Dhuusamareeb hogaaminta howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada Galmudug, waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu halkaas joogi doono inta uu howlgalka socdo.
Wuu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya warkaasi. Waxaa weli dhageysanaysaan warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaan u gudagelin akhbaaraadka caalamka intiisa kale, xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo, saaxiib yaal. Aan ku bilaabay waxyaabaha ugu waaweyn maanta wargeysyada ciwaanada bogogoor kaga taxan. Xidiga reer Brazil Neymar Jr, 31 jirka, ayaa sheegay in uu isaga tegayo kooxda reer Germany ee Paris Saint-Germain. Waxa uu doonaya inuu ku laabto kooxdiisa hore ee Barcelona. Wargeyska L'Equipe ayaa maanta ciwaan lagaga soo dhigay, saaxiib yaal. Chelsea waxay wadahadallo kula jirta wakiilka laacibka PSG Neymar. Wararkaasi ayaana, saaxiib yaal, isoo taraya. Sidoo kale Bayern Munich waxay ka fikiraysaa in mar afraad ay dalab ka gudbiso waryaankan 30 jirka xulka qaranka England Three Lions, waa Super Harry Kane. 86 milyan oo geni ayay ku doonayaan in wiilkan ay ku gataan. Wargeyska The Times ayaa lagu soo daawacay. Xidiga qadka dhexe Portugal Bernardo Silva oo 28 jir ah wuxuu ku dhow yahay inuu heshiis u saxiixo kooxda Manchester City, laakiin sidoo kale waxaa aad u doondoonayo dhowrkii maalin aad u doondoonaya kooxda kubadda cagta Barcelona oo doonaysa dalabyo badan ka gudbisay xidiga Bernardo Silva, sida wargeyska Mundo Deportivo maanta ciwaan looga dhigay. Arsenal waxay qarka u saaran tahay golaha reer Spain David Raya ayay doonayaan qandaraaskiisa Brentford waxay ka harsayn waxyar. Waxay doonayaan wiilkan in isaga ugu dhaqsiyaha badan ay keenaan, waxayna bedel kaga dhigi doonaan goolhaya Ramsdale ayay, saaxiib yaal, dooqa labaad kaga dhigi doonaan. Liverpool ayaa ugu dambeyn bixin doonto lacag dhan Southampton 50 milyan oo geni ayay siin doontaa. Waxay ka doonaysaa xidiga da'yarka ee 19 jirka khadka dhexe Romeo Lavia. Wargeyska Sky Sport ayaa ciwaan looga dhigay. Liverpool waxay go'aansatay inay xagaagan u dhaqaaqdo 22 jirka Brazil u dhashay, waxaa lagu magacaabo Andre, khadka dhexe ayuu ugu ciyaara kooxda Fluminense lagu magacaabo. Wiilkaas ayay iyadana sidoo kale awood isugu geyn doonta West Ham. 32 milyan oo gini ayay la gaadhay heshiis 25 jirka Mexico Adam Alvarez ayaa lagu magacaabaa. Wiilkaas Ajax Amsterdam ayuu u ciyaaraa. Maanta ayuu si rasmi ah ugu soo duuli doonaa wadanka UK ama Britain si uu ugu maro tijaabada caafimaad. Manchester United waxay diiday dalab 30 milyan oo geni ah ay ka heleen kooxda West Ham United, taa oo ka gudbisay 26 jirka dabcan lagu magacaabo Scott McTominay ayay doonayaan in ay dabcan way diideen kooxdu, way sii haysan doonaan. Tababaraha West Ham David Moyes waxaa laga yaabaa, saaxiib yaal, in kooxda laga diro bilowga xil ciyaareedkan. Haddii uu si xun ku furto waxaa laga yaabaa in laska fasaxo. Daafaca reer England Harry Maguire wuxuu ku qanacsan yahay inuu joogo. Waxaa suurtagal ah in sanadka uu sii joogo kooxda Man Utd, sababta wuxuu doonaya inuu ciyaaro Champions League, waa sida isaga uu doonayo xidiga kubadda cagta daafaca dhexe ee Harry Maguire. Manchester United waxay rajaynaysaa in toddobaadkan ay helaan xidig kooxo ka iibsatay xidiga qadka dhexe Donny van de Beek oo 26 jir iyo sidoo kale Fred oo qadka dhexe kaga ciyaara.
Messi, Ribery, Van Persie,
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo soo jeedinayay xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Mareykanka ayaa wadahadalo la furay militariga afgembiga ku qabsaday talada dalka Niger ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika si uu u ilaaliyo inay xiriir la sameystaan kooxaha calooshood u shaqeystayaasha Wagner ee dalka Ruushka. Diblomaasiyiin sare ee ka tirsan Mareykanka ayaa sheegay in militariga xukunka awoodda ku qabsaday ay usoo bandhigeen sidii madaxweyne Maxamed Bazoum ay dib ugu soo celin lahaayeen awoodda. Mareykanka ayaa isku dayaya inay gaashaan u noqdaan Niger haddiiba militariga xukunka xooga ku qabsaday uu ka weecanayo maamulka lana ilaalinayo dimuqraadiyadda iyo dastuurka dalkaasi. Dhanka Ruushka ama kooxaha calooshood u shaqeystayaasha ah ee garabka siiya Moscow. Militariga afgembiga sameeyey ayaa qudhiisa ka cararaya inuu culeys ugu yimaado urur sheegaya inay xayiraad kusoo rogayaan islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo militari. Taasi waxay keentay in la xayiro hawada Niger.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinku warramayay Qarac Cabdulaahi Cusmaan iyo Mustafa Cali Cabdi Kaafi Cusmaan Makaraan waa uu farsameynayay. Intaana warkaankiisa xigaanu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood.